Cawaysin wanaagsan dhegaystayaal, waa aniga oo ah Baynax Guhaad oo caawa idiin wadna wararkii ugu dambeeyey ee immigrationka Itoobiya. Wararka ka imaanaya Jigjiga ayaa sheegaya in dowladda federaalka Itoobiya ay haddana dib u bilowday baadhitaan qoto dheer oo lagu samaynayo madaxda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee immigrationka ee laanta Jigjiga. Dembiyada lagu eedeynayo xubnaha ilaa haatan la qabtay iyo kuwa lagu daba jiro ee la baadhayo ayaa waxaa ka mid ah in iyagoo ka qaadaya lacago laaluush oo gaadhaya 5,000 ilaa 6,000 oo dollar ay dad aan u dhalan dalka Itoobiya ay ugu sameeyeen baasaboorka Itoobiya. Guddiga ayaa sheegay in xubnahan sidaas samaynaya ay haddana iyagoo awooddooda isticmaalaya ay ka hor istaagayeen ama u diidayeen muwaadiniinta xaqa u lahaa qaadashada baasaboorka, oo qaarkood xanuun iyo caafimaad darro awgeed ay kala dooransiiyeen inay lacag bixiyaan ama ay halkooda ku dhintaan. Warbixintaa sheegtay in xubnahan ay dalacsiin iyo dhiirigelin ka helayeen maamulkooda sare oo ku abaalmarin jiray hadba tirada inta qof ee ay diideen, balse lama baari jirin sababta ay ugu diideen ama sababta ay u siiyeen kuwa.